Yani dee waxa uu ku leeyahay mataqaanaa arbik khasmak biasluubil mir'a, ku weerar cadowgaaga ama markaa adiga dee cidda kaasoo horjeeda waxaad oola dhaqantaa sida muraayadda oo kaleeto. Muraayadda calaashaan waxay oola dhaqantaa qof kastaale sida uu yahay. Hadda haddii qof Afrikaan ah dee muraayada uu isku eego, isagoo Afrikaan buu xaggaa iska dhex arkayaa. Haddii qof Carab yahay muraayad uu isku eegana, isagoo Carab ah buu xaggaa iska dhex arkayaa. Ka cadaanka ahna sidoo kaleeto, isagoo cadaana ayuu xaggaa iska dhex arkayaa. Marka wuxuu ku leeyahay dee qofka cadowgaaga ama qofka kasoo horjeeda wuxuu doono ha ahaadee, haddii si akhlaaq leh uu kuula dhaqmo, adigana waxaa lagaa rabaa inaad ula dhaqantid si akhlaaq leh. Haddii uu si akhlaaq darra ah uu kuula dhaqmona, dee waxaa lagaa rabaa adigana inaad ula dhaqantid si akhlaaq darra ah. Marka arbik khasmak biasluubi lmir'a, saas ayuu ka wadaa. Waxaa noo soo socday buuggeenii Alqawaaniin Alarbaciin wa Thamaaniya Lilquwa, oo ahaa dee 48da sharci ee awoodda. Marka qeybta u dambeysa ayaan rabnaa halkan inaan ka qaadano. Mar kaleeto soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Ramadaanta markii u dambeeyey ayaan ku jirnaa, insha Allah inta ka hadhayna Allah inoo dhammaystiro. Waxa weeye marka caawa halkan waxaan ku qaadanaynaa intii ugu dambeysay buuggii Alqawaaniin Alarbacuun wa Thamaaniya Lilquwa. Marka waxaan marinay xawil dacfaka ilaa quwati cabri alistislaami. Yacni haddii dacfi uu ku qabsado oo ma aragtay dee adiga wax marka aad ku liidataa uu jiro, waxa aad ku liidata laftirkiisa waxa aad ka dhex raadisaa dee fursad inaad ka dhex raadisid awoodeed ayaa lagaaga rabaa ayuu ku leeyahay. Yani waxa waan ku liitaa, waan iska fadhiyayaa, meesha ma taalo, ee u bedel daciifnimadaada awood, adigoo dee maaragtay si xeeladaysan weliba ugu bedelaya ayuu leeyahay. Rakiz quwataka fii nudqatin waaxida, yacni awooddaada oo dhan waxaad saartaa hal shay. Yacni adduunka waxaa jira dee maaragtay dee qofku haddii uu dhaho shaqo kasta waan qabanayaa, ma qaban karo, laakiin waxaa lagaa rabaa hal wax oo 100% aad qabatay in uu jiro. Tusaale hadda waxaan arkaynaa dagaal socda oo ka dhex socda dee Iiraan oo keligeeda, dee reer galbeedkii oo dhammaystiran. Haddana sidaas ay tahay, Iiraan xoogga waxay saartay dee sawaariikhda waaweyn ama gantaalada, weliba adduunka ayadaa kow u ah. Marka waa inaad wax ku fiicnaatid, wax adiga aad leedahay oo aad soo saartay oo wax soo saarkaagii ah oo aad ku fiican tahay waa inuu jiro adduunka. Haddii waxaasi uunan jirinna, dee waxa weeyaan wax aan waxba ku fiicnayn ayaad noqonaysaa, oo maaragtay dee wax kastaa leh waan qabanaya. Waxaa la dhahaa dalabul kulli tarakul kulli. Qaashaan wax kasta waan qabanaya haddaad tirahdid, wax kastana ma qaban kartid. Marka hal meela xooga saar, meeshaas sax, haddana waxa kaleeto usoo noqo, saas ayuu ku leeyahay. Qodobka ku xiga waxa weeyaan kun baarican fi tacaamul walbaqiya. Marka waxaad noqotaa dee qof baaric ku ah fi fanni tacaamul, yacni dadka in lala mucaamalo iyo in dadka dhaqankooda maaragtay dee oo maaragtay dee waxa ayaga hidahooda u ah iyo sida ay rabaan in dee loola mucaamalo, qof ku xeel dheer noqo. Sida oo kalena waxaad noqotaa dee qof edeb leh. Dadkaa dhaqan duwan haddaad aragtid, dee inaad dadka dhaqankoodii aadan kula yaabin, aadan ku ceebaynin, maaragtay dee aad barato dadka dhaqankooda sida loogu ixtiraamo, haddana adiga laftirkaagii aad u noqotid qof edeb leh. Qodobka ku xiga ee kalena waxa weeyaan acid ibtikaara nafsik, yacni naftaada cusbooneysii, update. Waad aragtay taleefanka ka maarmi waayey, laptopka ka maarmi waayey, cod kasta applicationada yararka iyo xataa taleefanada ku jira mid kastaale update buu u baahan yahay. Marka adiga oo insaan ahna maxaad u malaynaysaaba? Yani dee wuxuu ku leeyahay naftaada cusbooneysii mar kastaale, yacni wax kasta oo soo baxa inaad la qabsan karto, inaad fahmi karto, inaad baran karto, isku day. Qodobka ku xiga wuxuu ku leeyahay xaafid calaa yadik nadiifatayn nadiifatayn, yani labadaada gacmood waxaad ku dadaashaa weligaa Allaha inay nadiif ahaadaan. Yani xataa haddii maaragtay aad rabtid dee inaad wax aad faragelin ku samaysid, adigu faragelin toosaa samayn, gacmahaaga kor u taag, meel kalena kasoo dhex hadal, calashaan dadka shaqadii ha kuu qabtaan, adiguna gacmahaaga nadiif ha ku ahaadaan. Marka waa siyaasadaha maaragtay dee laga faa'iidayo buuggan, inkastoo dee haddana dhinac kale markii laga eego waxyaaba badan oo aan fiicnayn ay ka buuxaan. Qodobka kaleete ee asagana ku xiga waxa weeyaan istacmil waxa weeyaan xaajat annaasi liliimaani bishay.
Yacni dadka waxaad u isticmaashaa baahidooda inaad uga faa'iidaysato. Yacni qofka haddii uu baahan yahay, haye waayahay, adna waxaad aaminsan tahay asaguna uuna aaminsanayn ay jiraan, wixii uu aaminsanaa ooga faa'iiday. Tusaale ahaan, qof gaal ah hadduu kuu yimaado oo baahan, waxaa dhahdaa iska islaam, diinta islaamnimo soo gal, islaamnimadii adigu dee diintaadii suubanayd kusoo hanuuni, haddana ma aragtay dee baahidiisii xalli. Waxaa laga yaabaa markaa qofka 99% inuu dee uu ku hanuuno oo maaragtay dee anaga laftigeena dhaqankeena ay kamid tahayba. Qofka markii shahaadada loo qabto masaajideena, dadkaa jooga lacag bay soo aruuriyaan, waa la siiyaa si qofku maaragtay dee uu ugu soo dhawaado. Marka baahida laftirkeeda maaragtay xataa xilligii Nabiga sala Allahu alayhi wasalam dadka waxaa jiray dee markii la rabo iimaankooda in lasoo hanuuniyo oo dad fara badan dee walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubahum aayaddii ahayd. Walmu'allafati quluubahum macnaheedu waxa weeyaan dadka dee in diinta lagu soo hanuuniyo in wax la siiyo. Marka cilmi baa ku jira marka in maaragtay dee qofka baahida marka uu qabo baahida laga xaliyo, isla markaaba haddana maaragtay dee waxaa fududaanaysa wixii in la fahansiiyo. Sidoo kale xadiis waxaa jira Nabigu leeyahay sal Allahu alay wasalam: tahaaduu taxaabu, isjeclaada, waxa isku hadiyeeya waa isjeclaanaysaa. Marka waa arrin cajiiba oo ayadan maaragtay dee looga faa'iidaysan karo marka qofka wixii fahmi la'aa in lagu fahansiiyo. Qodobka ku xiga waxa weeyaan adkhil ilcamala bijaraa'a. Yacni shaqa marka aad bilaabaysid waa adoo ka cabsanaya oo arma arma lama rabo. Shaqada geesinimo ku bilow, way soconaysaa. Meesha haddaad ka yar cabsatid, adoo cabsanaya haddaad geshid, wax kaa soconaya malaha. Marka ha cabsanin waxa aad bilaabaysid, Ilaahay tala saaro, hore hore u gal. Qodobka kale ku xiga waxa weeyaan xafid xata khadid xata nihaaya. Yacni marka aad qorshe aad qabanaysid, qorshahan waxaad u qabataa lambar kow sidaas, haddii noqon weyda sidan, haddii noqon weydana sidan. Yacni balaan dhammaystiran oo sax ah ayaa lagaaga baahan yahay inaad samaysid. Marka balaankaagaas xata nihaaya, ilaa marka aad ka dhammaanaysid, eeg meesha aad ka gelaysid iyo meesha aad kasii baxaysid waa inay kuu qorshaysan tahay. Meesha laga gala haddaad qorshayso oo dhexdii iyo dibaddii marka laga sii baxayayna dee qorshahaba ayna kugu jirin, waxaa laga yaabaa meesha qorshaha dee inaad ku guuldaraysato ama aad ku ceebowdo, haddii dee dagaal iyo wax lamid oo ahana maaragtay dee aad ku jabto. Marka wuxuu ku leeyahay iska hubi ilaa dhammaadka maaragtay dee qorshee. Qodobka kale ku xiga waxa weeyaan ijcal intijaazatik tabduu suhuula. Yacni waxyaabaha aad ku guuleysatay tabduu suhuula, caashaan inay wax iska sahlan ahaayeen, yacni dadka maaragtay dee la wadaag. Yacni ka dhig wax maaragtay waxyaabihii aad ku guuleysatay oo dhan wax iska sahlan inay ahaayeen oo qof kastaa uu qaban karo oo maaragtay dee aan wax weynba aan ahayn, oo haddii adigu aad hadda darto aad qaban kartid, adiguna aad qaban kartid, amba waan soo qabtay idinkuna waad qaban kartaan, calashaan dee in aad tiraahdid ayaa ayadana muhiim ah. Qodobka ku xiga ee kaleeto waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay taxkum bilkhiyaaraat wajcal alaakhariin yakhtaaruuna maa turiidu. Yacni adigu marka aad wax dooranaysid, xulashooyinka adigu aad sameynaysid xakamee. Yani waxaa rabtaa inaad dhahdid waxa waa saas, waa fiican yahay waxan, ha iska dhihin. Waxaas horta qodobo kusoo dooro, qodobana ku diid waxa aad diidaysid. Markaa kadibna waxa aad samaysaa dadku inay adigu ku raacaan dee maaragtay ka shaqee. Yani taxkum bilkhiyaar, wax adigu taxkum biikhtiyaar, ikhtiyaarkaaga adigu iska hubi oo soo sax marka hore. Wajcal alaakhariina yakhtaaruuna maa turiid, dadkana waxaad ku khasabtaa dee in wixii adigu aad doonaysa ayaguna ay doonaan. Mani hebel baa diiday bas weeye, shaqada way fiican tahay. Mar hadduu hebel diiday aniguna waan diiday, hebel hadduu doonay waan doonay, saasoo kale taqalaashaan heerkaas dadka gaarsii ayuu ku leeyahay. Khaadib khiyaal annaas wa axlaamahum. Yacni qodobka ku xiga waxa weeyaan dee dadka waxaad kala hadashaa ayaga waxaa ka dhex guuxaya dee himilooyinkooda, hadashadooda iyo waxyaabaha maaragtay dee kala sheekayso. Qofka ha caburin, ani hala dhegeysto, haye hebel maxaa baahan tahay mustaqbalka, maxaa magan tahay, waxa uu rabo dad fara badan baa ka sheekeeya, sooma ka dhegeyso warkaa ka gur. Qodobka kale ee ku xiga waxa weeyaan iktashif nudqata dacfi ladaa kulla shaksin. Yacni qof kastaale meel uu ku liito ayaa jira. Marka meesha qofkaasi uu ku liito ogow. Qofka saaxiibka aad la tahay meelaha uu ku liito soo hel, iska ogow. Waxaa laga yaabaa berri inaad ka faa'iidaysatid. Marka dhaqan fiican maaha, cawrada islaamkana ma aha.
In la raacraaco. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: "Dadka cawradooda ha raacraacina, haddii kale idinkana Ilaahay baa tiina raacraacin." Marka isagu laakiin dee waxaa laga yaabaa ma kolley ma garanayo qof dee dhaqankeena diinteena saas ma ogola, laakiin asagoo kolley wax kale oga jeeday. Sidoo kalena dowladaha dhaqankooda saas ah, dee shirkadaha waaweyn oo kale iyo waxay shirkada hebla ku xun tahay inay soo ogaadaan problemka ay xaliyaan si customer u helaan. Sidoo kalena dowladuhu way ka faa'iidaystaan oo maaragtay dee faragelin iyo hadday rabaan waxay u adeegsadaan. Marka calaa ayati xaal qodobkaasina waa sidaas. Wuxuu ku leeyahay qodobka ku xiga: tasarruf kalmalik tacaamalu kalmalik. Yani waxaad u dhaqantaa sida boqortooyo, adigana waxaa lagula mucaamali sida boqortooyo inaad tahay oo kale. Qodobka ku xiga waxa weeyaan itqin fanna tawqiit. Yacni itqin fanna tawqiit waxa weeyaan waxa aad markastaale aad dee hubisaa inaad taqaano 100% cilmi xaalka. Yani waxa markaa lagu jiro maxaa socda. Fardaa la fuuli jiray waagii horeeto, farda fuul baa la dhihi jiray. Haddana dee waxaa soo baxay gawaari, diyaarado, haddana teknolojiyadda casriga ahayd maanta maaragtay dee maaragtay adduunka teknolojiyadda maanta sida loogu kala horumarsan yahay iyo xataa loo kala awood badan yahay. Marka cilmiga markaa lagu jiro ee cilmi xaalka ah baro. Qofka haddaad shakhsi tahay iyo haddaad dowlad tahay iyo haddaad company tahay, qof kastaale dee cilmiga xilligaa lagu jiro in uu ku xeel dheeraado ayuu ku badbaadi karaa, magacna ku yeelan karaa. Qodobka kale ku xiga waxa weeyaan tajaahul maa laa tastadiicu imtilaakahu. Yacni iska dhigatir wax aadan awoodin in aad qabsatid. Awooddeeda ma lihid, soo ma aha? Cid kaa caawinaysana ma jirto, soo ma aha? Ka soco. Qodobka kale ee ku xiga waxa weeyaan isnac mushaahadatal mubhira. Yacni waxaad samaysaa waxyaabo la yaab leh, dadku wax kugu wareeraan, dadka aad la nooshahay ama eriyada aad ku nooshahay wax ay la yaabaan kolba samee. Tusaale ahaan, islaan waxaa sheeko waxaa jirtay dee sheeko Soomaaliya, islaan baa intay xaabo guratay iyo qaadi weyday, xaabo kale kusoo dartayba. Xaabo kale haddii ay kusoo dartay, ayadoo lala yaabin yahay xaabadii horaaba wax kuu qaada la ayada, hadda xaabo kale soo guratay maxaa kaasi ah? Gaari waddada mariyay baa uu istaagay, maca xaabadeedii maca ayadii wuu qaaday. Marka cajiib cajaa'ibta ka mid wax haddaad xallin kari weydid oo maaragtay dee aad xalkeedii aad weydid, wax kala sii sameeyo. Waxaa laga yaabaa labadii waxba in maaragtay xalkoodii uu iska yimaado saas. Marka qodobka kale ku xigana waxa weeyaan dee fakir kamaa tashaa laakin tasruf kal baqiya. Saa doonta u fakar, laakiin waxaad u dhaqantaa dadka kaleeto ee maaragtay dee kula jooga dhaqanka ay leeyihiin oo kaleeto ku dhaqan. Laakiin dee waxyaabaha maskaxdaada ku jira iyo qorshowgaaga intaa doonta samee. Ayadana faa'iido ayaa ku jirta oo dee dadka in aadan kasii duwanaanin looma baahna. Dadka haddaad ka duwanaatid oo dadka say dee 100% aad dadka gaar ka noqotid, ayada laftirkeeda caqabad kugu noqon doonto. Aftir ilmiyaaha litusaadif maa fiiha. Yani wuxuu ku leeyahay qodobkan biyaha firdhi, biyaha walaaq, si waxa ku dhuumanaya biyaha ku dhex jira dee aad u ugaarsato. Qodobka kale ku xiga waxa weeyaan azid maa yuqadimu majaanan. Waxa weeyaan azdir maa yuqadimu majaanan, mani hoos mani waxa dee maaragtay dee waxyaabaha bilaashka ah ama maaragtay dee nafta aan lahayn ee horey ku wadaynin, maaragtay dee wax qiimo ah ha siinin, wax qiimo ah ha siinin oo hoos u dhig. Yani hoos u dhig waxa maaragtay dee bilaashka, waxaan qiimo lahayn, wax maaragtay dee aan qiimo lahayn oo macna aan kusoo kordhinaynin, dee inaad macna usii yeeshidba ayada laftirkeeda looma baahna. Marka wuxuu ku leeyahay asdir maa yuqadimu majaanan, yani wax dee kuu horseedaya wax bilaash oon macnaba lahayn hoos u dhig ama waxba ha kasoo qaadin, faraha ka qaad. Waxaasoo kaleeto horumar dee kuma soo kordhinaya, magac darro baad ka qaadaysaa, soo maa? Faraha ka qaad. Laa tamshi fii khaydi rajulin cadiim. Yacni tusaale ahaan qof kaa horreeyey ama kambani lagu dhiibay ama xafiis lagu keenay ama shaqo kaloo lagu diray, qof kaa horreeyey shaqo uu qabtay isla shaqadii oo kaleeto ha qaban, shaqo kale oo ka duwan qabo, si maaragtay dee dadku ay u liibaan shaqadii hore oo loo dhaho isbeddel baan u baahnay. Marka waa inaad ka duwanaatid kii hore, raadkii hore ka leexo. Idrib irraciya tatafaraqu raciya waan qaadanay ayada. Waxa weeyaan dee qofka ariga la jooga garaac, si maaragtay dee kuwii ariga ahaa laftirkoodiiba ay u kala cararaan. Tan mayna qaadan haa. Idrib irraciya tusaale ahaan hadda Maraykan iyo Reer Bani Israa'iilka Yuhuudda maxay sameeyeen? Madaxweynihii Iiraan ayay dileen, sheekhii dhanaa waddanka xukumay ayay dileen. Maxaa is dhahayeen mataqaanaa? Tafaraqu raciya. Laakiin ma dhicin. Laakiin sida ay rabeen uma noqonin oo dee balaankii iyo qorshihii Iiraaniyiintaasaa ahaynba oo maaragtay diyaarsanaa ciddii shaqadaasii qaban lahayd. Laakiin dowlado badan waxaa jira dee markii madaxdooda la qabtay, ayaga markiiba shaqadoodii maaragtay dee la farageliyey oo madaxweyne loosoo magacoobay. Marka qaabkaas oo kaleeto ayaga u shaqan weyday, laakiin sida saxda waa qaab haddii laisku dayo dee shaqaysa, in haddii madaxdii waddankan la qabto, dee haddana deegaankeena sidii ka dhacda oo kaleeto aad ogeydeen, madaxa haddii laga qaato in de haddana madax kale iyo hawl kale iyo nidaam kale iyo wasiirro kale iyo maamulka waddanka uu yimaado oo loo samaysto. Marka idrib raciya tafaraqu raaciya, wixii la raacay baa kala cararaya. Haddii raacigii ariga la jooga haddii la dilo, arigii baa diday. Qodobkan ku xiga waxa weeyaan icmal calaa quluubin wa cuquuli nnaas, calaa quluubi nnaasi wa cuquuli nnaasi. Calaashan waxa weeyaan dadka quluubtooda iyo caqligooda ku shaqayso, ka faa'iideyso maaragtay dee oo ku dhex shaqeeyo ayaga laftirkooda, adiga kaa fakeraan camal, qaabkaas weeyaan. Qodobka kale ee ku xiga waxa weeyaan idcu ila tagyiir laakin laa tuslix kula shay dafca waaxida. Yacni isbedel dee in la sameeyo, dadka ugu dhawaaq isbedel baa loo baahan yahay, waxaan shaqadan in wax laga bedela loo baahan yahay, laakiin hal mar yaa isbedel sameynana wax soconaya maaha. Isbedelku marka muxuu u baahan yahay? Sida ooda u kala sarreyso in loo qaadqaado, marka hawshu way dhamaanaysa. Laakiin haddii ooda u hooseysa lahaa lasoo qaado ilaa soo koreysa, wax soconaya ma jiraan. Qodobka kale ku xiga waxa weeyaan laa tabdu mathaaliyan akthara min allaazim. Yacni ha u muuqan qof aad muhiim u ah adiga laftirkaa ugu qof maaragtay dee xadka bax ah oo 100% asaga isla saxsan ha u muuqan. Marka muxuu ku leeyahay? Saas ogow, acrif mataa tuuqif. Haddana waxaad ogaataa qodobka ugu dambeeya ka ku xiga waxa weeyaan acrif, ogow, mataa tuuqaf, marka aad istaagaysid ogow, marka aad istaagaysid ogow. Muxuu ka wadaa? Yacni waxaa jira meel u baahan inaad ka hadasho iyo meel aan u baahnayn inaad ka hadasho. Marka meesha u baahan inaad ka hadasho ka hadal, meesha aan u baahnayn inaad ka hadashana ka aamus. Saas weeyaan. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan kun mar'anan wacadiima shakl. Yacni waxaad noqotaa dabacsan, yacni qof dabacsan oo haddana ma aragtay dee aan meel loogu soo aadaba aan lahayn, qof dadku ay jecel yihiin, haddana dadku weli calaamatu su-aal ay saarayaan, ay leeyihiin dee niyow ninkan dabeecadiisa hadduu rabo hal mar baa iska tagaa ama go'aan buu qaataa maaragtay dee qof aan meel loogu soo talagala aan lahayn, haddana dadku ay jecel yihiin noqo. Yani maxaa la rabaa? Inaad noqotid qof khadhaadh haddana qof macaan. Ya waxaa jira dee xataa haddaad wax bixinaysid oo kaleeto, qof wax bixiya hadduu rabana aad bixin. Qof 100% lagu soo talagasho ha noqon, qof 100% inuu wax diido loogu soo talagalana ha noqon. Maxaa la rabaa mataqaanaa? Dee qof dhexdhexaada inaad noqotid oo xataa dee inaga diinteena ay noo sheegtay. Saaxiibayaal, buuggan halkaa ayuu ku dhammaaday. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, waxaan rabnaa inaad dee haddaad pagekan ka daawanaysid inaad follow tiraahdid, haddii aad dee maaragtay dee aad YouTube ka daawanaysid inaad subscribe tirahdid, like aad saartid. Aad ayaad u mahadsantihiin. Buug kalena insha Allah waa soo wadnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.